Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, khiyaarta qiimaha badan, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii ka horreysay? Talaabiib maanta horta iyadoo hadhcada hadhcad ayay horta ku hoobanaysaa. Gantaalada ayaa sidaa ugu hoobanaya. Iiraan ayaa weerar ba'an oo weliba xilli maalinima, waagii hore habeen bay weerari jirtay, ay ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah maamulka Netanyahu ee Tel Aviv. Gantaalada oo sidaa ugu hoobanaya magaalada ayaana dusha laga soo sawiray, iyadoo weliba Israa'iil ay xakamaysay bixidda xogta gudaha Israa'iil gudaheeda oo warbaahintii loo diiday inay tabiso. Haddana dadka shacabka ayaa telefoomada ku duubaya oo markaasi baraha bulshada soo bandhigaya. Dhinaca kaleeto, ururka Xisbullah waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen digniin ugu direen shacabka Israa'iil ee ku dhaqan xuduudaha, iyaga oo ugu baaqay in 5 kilomitir ay ka guuraan magaalooyinka xuduudaha ku yaalla oo gudaha Israa'iil ay 5 kilomitir u galaan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo military, kuwa sirdoon, kuwa dowladeed iyo weliba kuwa muhiim u ah maamulka Netanyahu. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa soo bandhigtay tactico dagaal oo dunidu ay aad uga sheekaynayso, iyada oo weliba diyaaradaha tirada badan qaabka Iiraan ay u daabacaysa lagu tilmaamay qaab aad u qiimo jaban oo markaasi Maraykanka gelisay in dhaqaalihiisiba uu burburo, iyadoo dhanka kalena farshaxano iyo sidoo kaleeto xarumo loo ekeysiiyey kuwa militariga ee dowladda Iiraan ay gantaallo tiro badan iyo weliba juhdi badan ay Maraykanku ku bixiyeen, taasoo ay duqeymo xoogan ay meel cidla ah ay la beegsadeen. Dhanka kale, macadka istiraatiijigada iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo CSIS ayaa muujisay ama soo markaasi soo saartay in Maraykanka 100kii maalin ee ugu horeeyey ee dagaalka uu ku qaaday Iiraan ay isticmaaleen in ka badan $3.7 bilyan. Waa 100 saacadood oo keliya ayay Maraykanka kaga baxday weerarka Iiraan uu ku qaaday. 100kii saacadood ee ugu horreysay $3.7 bilyan ayuu Maraykanku u isticmaalay, iyadoo weliba wararka hoose ee soo baxay ay sheegayaan in Trump uu codsi u dirsaday aqalka Koongareeska iyo Senate-ka inay u ansixiyaan ilaa 20 bilyan oo dollar oo uu kusii wado howlgallada ka dhankaa ee lagu burburinayo Iiraan. Waa khasaaro aad u xoogan baa la leeyahay, iyada oo weliba yoolkii ay lahaayeen aysan qeyb yar oo ka mida aysan gaadhin. Dhinaca kaleeto, warbaahinta CNN ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday in gudaha Iiraan ay kasoo tabiyaan wararka, iyagoo soo bandhigay war la yaab leh, islamarkaana sheegay in shacabka Iiraan ay noloshoodu caadi iska tahayba oo iska shaqaysanayaan, wax cabsi an aysan ka qabin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan gudaha Israa'iil, halka shacabka Israa'iilla ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa oo godad ay isku qarinayaan, oo weliba godadkii naftirkooda ay cabsi awgeed aysan seexanaynin, oo guryahoodii ay kasoo tageen, aysan haysanin gogol iyo weliba nololba. Dhinaca kaleeto, wargeyska The Financial Times ayaa soo saaray in dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Kuwait iyo weliba Qatar ay ka fiirsanayaan iskaashigii dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen, ee weliba la xidhiidhay in Maraykanku uu dhaqaale malaayiina kaga qaadanayay dalalkaasi in uu hawadooda iyo weliba iyagaba uu ilaalinayo. Waxaa la sheegay in arrintan ay dhabarjab weyn ku noqonayso Maraykanka haddii ay go'aansadaan dalalkan Khaliijka inay ka laabtaan heshiisyadii iskaashi dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen. Bal iyadana waynu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane. Wacane, uu soo dhawow. Maxaa soo kordhay dhinaca weerarada, dhinaca xidhiirka caalamiga, khasaaraha Maraykanka, tallaabooyinkii ugu dambeeyey? Bal adoo noo soo koobaya.
Santagow, dagaalkii waxaad moodaa inuu weji cusub uu yeeshay oo gebi ahaanba jahadii uu u socday ama waxay ugu talagaleen wadamada reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka iyo Yuhuuddu siday wax u qorsheeyeen inuu wax weyn iska bedelay. Maalin cad ayaa magaaladii Talaabiib ahayd la duqaynayaa oo diyaaradihii droonkaha iyo gantaaladii la qaban waagaha ay gebi ahaanba ku hoobanayaan.
Waxaad arkaysaa raadeeradii iyo gantaaladii gantaalada ka hortegayay. Ilaan gantaalku markuu gantaal uu yani meel kusoo wajahan yahay, gantaal baa laga hordiraa. Waxa lagu leeyahay Iron Dome-ka wax qabanayo, gantaal baa laga hordiraa sifo uu hawada ugu burburiyo. Gantaalkii ay Yuhuuddu dirtay, kii Iiraan oo soo socda markay arkaan gantaalkii laga horgeeyey, kan wuuba u goynayaaba. Kan marka ma raacayo oo gantaalkii, maxaa la dhihi jiray, Iiraan ma raacayo dhinacu u goostee. Ilaan waa gantaal, yani isku khibrad maaha, yani isku technology lama isticmaalin. Technologyga ay isticmaalaysa Iiraan waxaa lagu qiyaasay waxaynan shuqulba ku lahaynba, meel dunidu aysan weli gaadhin, xataa 50 sano hadda kadib haddii la socda aan la gaadhin ayay markaasi Iiraan technologygeedu u maraya. Santagow, magaaladii Talaabiib ahayd xaalkeedu waa sidaas. Ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaanna waxay sheegeen ama ay ku wargeliyeen shacabka reer Israa'iil ee xuduudda degan inay 5 kilomitir ay ka guuraan yani magaalooyinka xuduudda ah. Waxay sheegeen inay wax soo fasixi doonaan. Lama garanayo gantaalada isticmaalayaan ama isticmaali doonaan iyo diyaaradaha drone ee isqarxinayo ee isticmaali doonaan inay la mid yihiin kuwa Iiraaniya inay kale, laakiin waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo gebi ahaanba welwel iyo yani maxaa la dhihi jiray, Walaac ku abuuri doonto Yuhuudda iyo sidoo kaleeto
adag ay qaadi Walaac ku abuura. Waa hagaag. Gudaha Iiraan xaalkeeda?
Gudaha Iiraan, Santago, markii ugu horreysay warbaahinta CNN ee wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay war kasoo tabiyaan. Dabcan waa arrin ayada laftirkeeda siyaasadaho, inaad cadowgaada gudaha wadankaada u ogolaato waa arrin kale oo iyadana ee fadeexad weyn ku ah Maraykanka. Laakiin waxay sheegeen in gudaha Iiraan uu waxbaba iska bedelin.
Noloshu ay caadi tahay.
Noloshu ay caadi tahay. Gantaaladan ku hoobanayo iyo madaafiicdan isdaba dhacayso, Santago, waxaa leeyahay Maraykan horta khasaaru dhex taagan yahay. Khasaarada waxaaba ka horeysa leeyahay ama Maraykanka ku kaliftay, Iiraan waxay diyaarsatay kumanaan saldhig oo, maxaa la dhihi jiray, loo ekeysiiyey saldhigyo caadi ah Oo fake ah.
fake ah.
Hadda waxaa arkay muuqaal, yani dhulkii, magaraysaa, garoomo la dhisay oo lagu sawiray diyaaradaha markaasi wax duqeeya ama diyaaradaha markaasi dagaalka, laakiin ma aha diyaarado jiro. Hawada markii laga duqeynayana waxay u muuqataa diyaarad meesha taagan. Marka waxaa leeyahay Maraykanku gantaaladan iyo duqeyntan uu iska wado Meelo cidlaa uu duqeynaya.
Way ku ceeboobeen. Micnaha xogtii Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen iyo weliba xulufadooda ceeb bay noqdeen.
Ceeb bay noqdeen oo fashil bay noqdeen.
Fashil weyn baa ku dhacay.
Habeen weyto, xalay baan u malaynahayd waran tabinne, waxaanu ku sheegnay in Maraykanku uu codsi u dirsaday wadanka, maxaa la dhihi jiray, ee uu hogaamiyey Zelenski ee Oo codsi u dirsaday.
Ukraine. Adduunka dhan buu u dirsanaya.
Taasaa ka dhaba. Taasaa ka dhaba.
Cid aan diidayna ma lehe, wax nagala qabanayso Iiraan.
Maraykanka Ma fahantay? Marka Santago, dagaalkii wejiyo cusub ayuu keenay, fadeexad weyn ayuu dhex istaajiyey wadamadii reer galbeedka. Taasi waxay timid 100kii saacadood ee ugu horreysay. Maxaa la filan karaa 200 ee saacadood ee dambe iyo 300 ee saacadood ee dambe? Maxaa la filan karaa? Maxaa la filan karaa 2da isbuuc ee soo socdo? Maxaa la filan karaa bil hadduu dagaalku gaadho? Waxaa la arki doonaa Maraykanka oo gebi
100kaas saacadood Maraykanku muxuu isticmaalay?
Santago, sida uu baahiyey macadka istiraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga, waxaa leeyahay Maraykanku 100kii saacadood ee ugu horreeyey wuxuu isticmaalay 3.7 billion buu isticmaalay iyo 6 billion adi labadaas.
Lacagta ma dollar baa, wacanow?
Lacagta waa dollar oo waxayna shuqul ku lahayn. Yani waa budget. Soomaaliya lacagta hadda 3 point billionka haddii la 3.6 Loo qaybin maayo.
Dadka loo qaybin lahaa.
Haddiiba magaalooyinka Soomaaliya lagu dhisi lahaa, Washington iyo waxay noqon lahayn, maxaa dhihi jiray, iyo waxay noqon lahaayeen iyo New York kale u dhisi lahaayeen.
Waa 3.7 billion dollar.
Billion Lacag yar maaha, waa lacag aad u badan.
Haddana Hadda 20 bilyan buu dalbaday baa laleeyahay.
Waa 100 saacadood. Haddana golaha Kongareeska iyo sidoo kale aqalka sanadka waxaa horyaalo 20 bilyan oo budget ah Inay u ansixiyaan.
inay u ansixiyaan. Oo 100ka maalmood ee kale ah.
Laakiin nasiib darro way ku kala jaban yihiinoo waxay leeyihiin, niyahow, annagu 100kii saacadood ugu horreeyay haddaad 3.7 bilyan isticmaasha, hal isbuuc maxaa isticmaali kartaa? 2 isbuuc maxaa isticmaali kartaa? Annagaana wareerin bay dheheen. Arrintaasi suurtagal marnaba ma noqonayso ayay taagan yihiin shacabka reer Maraykan. Dhinaca kale, Santago, arrintaa waxaa u dheer ninka Epstein filekiisii.
Fadeexad weyn buu dhex fadhiyaa.
Fadeexad weyn buu kala kulmay Donald Trump. FBI-dana markii ugu horeysay waxay fasaxday mawjado fadeexada oo gebi ahaanba uu dhex taagan yahay Trump iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Trump waxaa laleeyahay gabdho yaryar oo 13 jira ah ayuu kufsaday oo kufsigooda lagu hayaa.
Yar yara?
Yar yara. Ninka waxaaba leeyahay dhaylo waxaan hayn kama qaraabto. Dhaylo waxaan hayn kama qaraabto.
Xasbuna Allah.
Yani wuxuuba lagu leeyahayba naagtiisa xataa kole way ku jirtaa Epstein fileka. Waxaa ku jira faamilkiisa dhan, waa reer dhan oo wada qaraabanayo oo gebi ahaanba meeshii loogu Oo fadeexado dhex taagan.
Oo fadeexado dhex jooga. Laakiin hadda waraysiga la baahiyey, faa'iido ay baahisay, waxaa la leeyahay waa gabdho yaryar oo isagu uu kufsaday oo naagtiisa lama baahinine, isaga oo 13 jiriya wax noocaas ah.
Ha, laakiin Santiago, sidii markii horeba faylku uu ahaa ama barnaamijka uu kusoo baxay waa 3 milyan oo fayl waay. 3 milyan oo fayl maxaa ku jiri kara? Waxaa ugu badan baa lagu leeyahay fadeexadda nimankan wada khamiisyada waaweyn waxaa ku jira ee Carabta.
Ee lacagaha haysta.
Ee lacagaha haysta. Waxaa ku jira Netanyahugan, walow asagu uu faylka gacanta ku hayo. Maraykanka ku jiro, madaxweyneyaal horaa ku jiro. Waad arkaysaan xataa Ismaaciil Cumar Geele oo lagu casumaa hore u diiday sida ayaga ay sheegeen.
Waa hagaag. Ismaaciil Cumar Geele, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanow daawadayaasheenu xilli Ramadaan ay ku jiraan, muuqaalkuna waa sii dheeraanayaa. In yar ayaan rabaa inaan gadaal kaga daro. Wargeyska The Financial Times ama wargeyska dhaqaalaha adduunka ka warrama ayaa shaaciyey in dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait iyo weliba Imaaraadku ay ka fikirahayaan sidii ay markaasi uga laaban lahaayeen heshiiska ganacsi ama heshiiska dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen. Waxaa jiray heshiisyo Maraykanka uu dalalka Carabta ee Khaliijka uu la galay, kuwaasoo tilmaamayay in Maraykanku uu markaasi heshiis difaac uu la galo. Heshiiska difaac marka waxaa ku hoos duugan dhaqaale malaayiina oo iskaashi dhaqaale ah oo maalgashi ah in dalalka Carabtu ay ka sameeyaan Maraykanka. Dhaqaalahooday qaadayaan, Maraykanka ay ku maalgelinayaan. Marka dhaqaalaha Maraykanka lagu maalgelinaya malaayiinta dollara ayaa Maraykankuna wuxuu ugu bedelayaa in saldhigyo wadankooda intuu ka samaysto uu yidhaahdo waan ina difaacaya. Laakiin arrintii difaaca ahayd ee lagu heshiiyey maanta meesha way ka baxday oo ma taalo. Wax heshiis la yidhaahdo ama aan dhehe wax difaac la yidhaahdo oo maanta dalalkii Khaliijka ay ku haystaan Maraykan ma jiro. Israa'iil oo baalasha uu huwiyey ayuu waxa weeye ilaalin laayahay oo gantaaladu ay si toosa ugu hoobanayaan dalalkii. Marka waxaa la yidhi, warhaadhe, dhaqaalahan balaayiinta ee Maraykan uu naga qaatay maxaa laynoogu qabtay? Waxba. Waxay hadda ka fikirayaan baa layidhi marka siday uga laaban lahaayeen dhaqaalahaas ay Maraykanka ku maalgashanayeenna ay ugu samaysan lahaayeen awood ay isku difaacaan, iyadoo dhanka kalena warar goordhow soo dhacay ay tilmaamayaan in dalalkaasi aynu hore kusii tilmaan Carabtu uu ka dhammaaday gantaaladii ay ku difaacayeen hawadooda ee la xidhiidhay kuwa markaasi diyaaradaha droonka iyo gantaalada dhanka Iiraan uga imaanaya qabanayay ama ka hortegayay, iyadoo ay codsi u dirsadeen dalalka adduunka. Waxaa si deg dega uga soo jawaabay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo yidhi, waxaan siinayaa gantaalada ay isku difaaci lahaayeen baan siinayaa buu yidhi dalalka Khaliijka. Dalkaas waxa weye Talyaaniga keliya ayaa kasoo, gabadha ra-iisul wasaaraha u ah ayaa soo jawaabtay. Si kastoo noqotaba, dagaalka Iiraan waa la tahli laayahay. Waa suurtagal inay qolo kaleeto ku dhex jirana waxyaabo badan ay wadaan, laakiin Iiraan waxay wadaa awood aan la filaynin markii hore. Maraykan, Israa'iil, dalalkii Khaliijka, kuwii Yurub, baalun baa saa loogu harqinayaa, damta lagu hayaa, iyadoo estimatingka dhanka dagaalka markii la sameeyey ama qiyaasta dhanka dagaalka markii la isbarbar dhigay waxyaabaha ay adeegsanayaan Iiraan lagu tilmaamay waxyaabaha u sahlay in ay haysato diyaarado drone oo qiimo jaban ugu fadhiya. Diyaaradahaas waxaa laleeyahay dhowr kun ayay Iiraan ku samaysan. Wararku waxay leeyihiin 30,000 ilaa 40, 50,000 ayay u dhexaysaa baa laleeyahay diyaaradaha droonka oo Iiraan ay ku samaysanaysaa. Diyaaradaha marka qiimo badan, waana suuragal inay ka yar yihiin oo intaaba ay kasii yar yihiin diyaaradaha droonka ee casriga ee haddanana raadeerada ka dhuumanaya, meel walbana burburinaya khatarta. Diyaaradahaas marka iyada Iiraan qiimo badan uguma fadhiyaan baa laleeyahay, halka Maraykanka iyo xulufadiisuna ay isticmaalayaan gantaal 2 milyan oo dollar iyo ka badan ugu fadhiya. Waa hal gantaal 2 milyan oo dollar ka badan ayuu ugu fadhiyaa qiimo ahaan. Marka waxaa leeyahay dagaalkan guusha waxaa wadatay Iiraan, iyadu diyaarado qiimo yar ugu fadhiya, haddanana wax celinaya aan jirin, gantaallo $2,000 lagu sameeyey oo haddanana wax celinaya jirin Iiraan. Marka waxaa leeyahay tacticadan dagaalkan waa wax ay boqolaal sano ka hor Ay u diyaargarowday oo hadda wax la iska diyaariyey waqti xaadirkan aan ahayn, halka reer galbeedkuna waqti xaadirkanun ay indhaha soo kala qaadeen, waxa weeye ay u diyaargaroobeen inay Iiraan dagaal ku qaadaan. Waayahay, waynu eegi doonaa. Wararku waa isbabedelayaa, xoguhu waa isdaba joog. Xaalka Bariga Dhexe waa xaalad aad iyo aad u daran. Dagaalku dhinacyo badan ayuu ka socdaa, dhankii dhaqaalaha, dhankii waxa weeye duqaymaha, dhan walba waa socdaa. Dal walbana dhinaciisa ayuu u walaacsan yahay oo u gubanaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.